Gabadha ninkeeda waxay ku tiri, ninkaygu sidaa habeen walba u seexan jirtay u seexo, Ilaahay waa hal, albaabyadana way badan yihiin. Taladan ay xaaskaas wanaagsan ninkeeda siisay, ninkiina habeenkii si fiican u xooriyey ama u khooriysay, dadka qaarkood u yaqaanaan, ninkaas muxuu ka cabsanayay? Taladii xaaskiisa siisayna miyuu ku liibaanay mise wuu ku khasaaray? Asigiina maxaa gaaray? Qisadaas ayaan rabaa maanta inaan ka sheekeynay, insha Allah tacaala.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan, waa qiso xaqiiqa dhacday, dhowr boqol sano ka hor dhacday, oo ku saabsan dulmiga. Cinwaano badan uu sameyn karto: dulmiga, xaaska wanaagsan, Ilaahay tala saarashadiisa, cabsida, meelo badan taaban doonto. Waxaa jiri jiray nin najaar ah. Najaar waa taqaanaa, kan alwaaxyada jara ama fuundi sida loo yaqaano. Boqor boqorada ka mid ah ayaa ninkaasaa wax laaga gudbiyey. Boqorkii wuxuu ku xukumay ninkaas inuu kow ka siinayo, dilaayo. Marka hore maxkama ma jiri jirin dadka qaarkood oo kale. Ninkan waxaa lagu talagalay marka ruf qoortiisa in la geeyo. Ninkii marka liigaa soo gaaray, waxaa la yidhi boqol hebel inuu ku dilo rabaa, waqtiga ugu dambeysay waa berriyana la diloyaa, berriyana la dilaya waqti dambe. Asigoo walwalsan ayuu xaafadiisa yimid. Asigoo walwalsan oo fikirsan saan u fadhiyo ayay xaaskiisa waxay ku tiri, maa baaluka, maxaa kugu dhacay in adeerkayga, maxaa kugu dhacay, dhibku haya maxay tahay? Markaasuu qisada u sheegay. Way aragt cuntii u keento, cuntadii wuu cuni waayey, wuu seexan waayey. Markaasay fiirisay, markaasay tiri, zawjiya alxabiib, ninkayga qiimaha badan ama macaane, gabdhaha Soomaalida sii dhahaan oo kale macaane, zawji alxabiib macaana ay u dhigan tahay. Zawji alxabiib ama macaane, waxay ku tiri, namka kullu leyla faarabu waaxid waalabwaab kathiira. Ninkayga qiimaha badan oon jeclahayo, seexo, saa habeen walba u seexan jirtay u seexo. Ilaahay waa hal, waana maalik almuluuk, albaabyadana way badan yihiin. Ninkii hadalka xaaskiisa waxay ugu soo degtay sidii baraf. Adigoo meel markay boog kaa tahay, markii kareemo qabow lagu mariyo, waa aragtay, waa qabow, waa dareemaysaa. Ama meel markay ku xanuunaysa biyo qabow lagaa saaro. Adiga waxay ugu soo degtay bardan wa salaaman ay ugu soo degtay qalbiga. Kelmada xaaskiisa qalbigay gashay, waa dejisay. Dhag, ninka wuu seexday. Digtuu dhahay habeenkii khuuradiisa ama xuuradiisa waa laga joogi waaye. Subaxi markii la gaaray unbaa albaabka qab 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 lasoo siiyey. Ninkii wuu naxay. Qab qab qab, albaab xoogaa loo soo gebgebay, waa lasoo gargaraacay, waa lasoo gargaraacay. Albaabkuu fiiri, man uu dhah, yaa waaye? Markaasaa waxaa la yidhi waa askartii boqorka waaye. Wuu naxay, xaaskiisuu fiiriyey, asigoo dha afka kamuusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi, wallahi waa ilugoysay hadalkaa inaa maqla xali ma fiicneen, waa ilugoysay. Haddaan xali iska dhuuman lahaa ama wax samayn lahaa, waxun bay ahaa leed. Hadalaa ii sheegtay, iska seexay ugu tiri, waa seexday, waa kana haddana albaabkaa lii taaganya, waa ilugoysay. Wejigiisu wejigeedu wuu fiiriyey, ma hadlin, laakiin maskaxdiis intaasaa soo gashaan uu fiiriyey. Markaasuu yidhi khasaara. Wuu baxay, asigoo jaraynaayo ayuu tegey albaabka, tegey albaabka soo jaraynaayo, furay, gacmankiisaan ugu dhiibay. Marka hoho yiri khalaas. Labadii askari waa isfiiriyeen, maxaa dhacay, maxaa gacmanka noogu soo dhiibaysaan? Khalaas uu inay xirtaan soo ma imaan, inay lii dila soo maanta maaha. Mayay dhaheen, kuma dilayne, boqorkiyaa dhintay, waxaana rabnaa inaa u samaysid laxdiyaan rabnaa inaa u samaysid, kii lagu duugi lahaan rabnaa inaa u samaysid. Ninkii markuu hadalkii maqlay, xaaskiisu mar labaad soo fiiriyey, asigoo raaligelin ahaan u raaligelinayo, dhaho kale, hadalkaaga waa sax, waana ku saxsaneed, farabu waaxid walabaabu kathiira, raallina noqo, asoo dhahaya. Sitii horeba afka muusan dhihin, niyaduu ka dhahay, tana niyadun buu ka dhahay. Saasuu u fiiriyey asigoo faraxsan. Markaasay xaaskiisa way dareentay. Markaasay tiri, zawjiya alxabiib, hadalkii waa namka kullu leyla faarabu waaxid walabwaabu kathiira. Habeen walba saa u seexan jirta u seexay tiri, Allah waa hal, qaadirun calaa kulli shay, facaalun limaa yuriid, wax walbuu kuu samaynaa, wax walbuu awoodaa. Idaa araada shay-an sayakuun, wuxuu Ilaahay raba buu dhacaa. Amruhu bayna alkaafi wannuun. Adigaa la rabay in lagu dilo, ninkan wuxuu go'aansay inuu adig ku dilo, kow kaasiyo, laakiin tiisaa kasoo hormartay, taada maysan gelin, tiisaa gashay. Qof walbo markaa wax balaangaraysid, dulmi, wax dulmi ha balaangarayne. Adigoo dulmiga balaangaraysid, hadday teeda ku taada ay kuu timaado, waxaa laga yaabaa in lagula xisaabo.
Allah waa hal, wax allaala nagu sameeya. Allah subxaana wa tacaala tala saaro. Qisadeena faa'iidooyin badanay leedahay, qaar ka mid ahaan kuu sheega, inta kalene idinkaan idin deynaya. Soo qora, bakhiiliin ha noqonina, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, markuu dhib kugu dhaco, walwalka badan iyo fikrada badan iyo madax xanuunka badan inaad dhinac iska dhigtid, weysayso, qiblada u jeeso, gacmanka kor u taag. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam markuu dhib ku dhaco wuxuu samayn jiray salaada uu carari jiray. Waxaa samaysaa markuu dhib ku gaaro, weysayso, Ilaahay subxaana wa tacaala u carar, qiblada u jeeso. Fikirkaa isku wareerinaysaa caawa dhan, dhibaa ku gala caawa dhan, waa fikirtay, waa fikirtay, waa fikirtay, waa fikirtay, madaxaa ku xanuunay, hurdadaa kaa tagtay, waxna maadan keenin. Haddii ma plan au fikirayso kale laguma diidin in la fikiro kale, waa Ilaahay subxana wa tacala caqli wuxuu ku siiya inaad ku fikirtid. Laakiin walwalka le haddaa ka fikiraysid, alla kana lagu sameyna, alla kana lagu sameyna, alla kana lagu sameyna haddaa dhehaysid oo kale, meel ma gaaraysid. Walwalka badan iska yareey, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxaa waaye xaaska wanaagsan qiimahay leedahay waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, fiiri, markuu guriga yimid, xaaskiisa Khadiija u yimid, "Zammiluunii, zammiluunii" uu yidhi, Khadiija radia Allahu canha hadalkay ku tiri nebiga sal Alla alay wasalam asigoo nebi way qaboojisay, way u timid, wuxuu yidhi, "Iduuduuba, iduuduuba." Maya ma dhihin, waa qaaday, meelay geysay, way daday, way la hadashay, isdejiyay ku tiri, "Wallaahi qof fiicanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay." Saasaa loo baahan yahay. Xaasaska qaarkooda markuu ninku u yimaado, duruuf uu sheegto, waxay leedahay, "War naga tag, nin weynaa tahay, maxaa wasa carruurta, maxaa ka caqbaqaysa? War Ilaahay ka baq." War maama, kuumuusan imaanin ninkan, foto kumuusan weydiisan ninkan, aduu ku yimid, raxmaduu kaa soo baday, raxmad hadduu kaa soo baday u naxariiso, u naxariis, khayr Allah ku siiye. Nina umaana xaaskiisa wuxuu le, waa walwalsana keenaha. War nin weynaata, haddii la dhimanaya dhereer mahmahdan meesha laga keena aan ka siin, haddii la dhimanaya dhereerka wala iska duwan baa loogu jawaabaa qofkii. Ma ahan saas, ma ahan. Qofkan adigoo raxmad kaa soo baday, markuu qofka raxmad kaa soo bado, qabo, hagsii, madaxiisa xabadkaaga u saar, qabooji, raxmad tus. Raxmad marka hagta waa wax weyn waaye. Hagsii, qabo, soo qabo, waa sax, kan waaye, kan waaye, kan waaye dheh, garab istaag, khayr Allah ku siiye. Fatu kuumusan imaanin ninkan. Faa'iidada saddexaadna waxaa waa weligaa mansabkaaga ama awooddaada ha ku kadsoomin. Haddaa isbadid, awood isbadid, Fircoon soo xasuuso oo yidhi, "Anaa rabbukum alaclaa." Soo xasuuso, adduunyo awood liisma bado. Xoolo badan haddaa leedahay oo dad ay kuu shaqeeyaan, ha ku kibrin xoolahaaga. Qaaruun xoolihiis haddii loo dhigay waxba ma ahan. Qaaruun Ilahay markuu ka sheegaya furaha, lacagta lagama hadlaya, furaha makhaasinada oo lagu xiro ayaa waxaa lagu qaadi jiray, dad qaadi jireen, la xamaali jiray, aan lacagta kama hadlaya. Haddaa xoolo oo ku kadsoomin, xoolahaaga ku kadsoomin. Haddaa ku kadsoomaysid dhehaysa laandheeraan ka dhashto, qof ilaa hadli kara ma lahane, Abilahab xasuuso, nebiga sala Allahu alayh wasalam adeerkiisa meeshuu ku dambeeyey. Adduunya marka kibirka iska dhaaf. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Faa'iidooyin kale adiga soo qor, bakhiil ha noqonin. Waa inuu jimcada soo socota insha Allah tacaala iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaan kaa rabaa inaad kan ka faa'iidaysatid oo dhegaysatid, ku celceshatid, faa'iido badan ka qaatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.